Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo amaro culus kusoo rogay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ehelada wiil dhalinyaro ah oo uu dilay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo sheegay inaysan aasi doonin meydka wiilkooda inta ay cadaalad ka helayaan. Dowladda Itoobiya oo ciidamo hor leh usoo tababartay Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ka warbixiyey halka ay marayso doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Waa hagaag, daawadayaal, soo hordhaca warkeygaba aad ku daawateen, maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro culus kusoo rogay ganacsatada ku ganacsata gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ay mamnuuc ka tahay wixii haatan ka dambeeya ka ganacsiga maanduuriyaasha sida shiishada, qamriga, calaqa iyo sidoo kale maanduuriyaal kale oo la mid ah oo uu ka mid yahay taabuuga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa ay kulan la qaateen howlwadeeno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa looga hadlay in isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya ee dowladda hoose ee mamnuucday, waxayna maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in howlgallo qorsheysan oo kuwii hore ka xoog badan ay ka sameyn doonaan goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka kadib, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankaas iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da May sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray gudoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ay hadda ku shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo feeg ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga. Ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal makhaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo malkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Todobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanaynin. Mahadsanidin.
Ehelada wiil dhalinyaro ah oo uu dilay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in meydka wiilkooda aysan aasi doonin tan iyo inta ay cadaalad ka helayaan. Maxamed Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay mootada labalgooleyda ee Faykonta loo yaqaano ayaa shalay waxaa lagu dilay agagaarka isgoyska Sayidka. Gurigan aan ku suganahay maanta waxaa ka jirta tiiraanyada wiil dhalinyaro ah oo shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku dilay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Wiilkan oo dhalinyaro ahaa 20 jir ah ayaa waxaa la sheegay xilliga la dilayay inuu ahaa mid ku shaqaysanayay mootada labalugoleyda ee Faykonta loo yaqaano, waxaana dilay askari ilaalo u ahaa mas-uul ka tirsanaa dowladda oo magaciisana lagu sheegay Xiirey, waxaana la tilmaamay in markaasi askarigii dilay uu baxsaday. Ehelada oo halkan nagula hadlay ayaa waxay inooga warbixiyeen dhacdooyinka iyo marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmeen geerida wiilkooda, waxaana ay sheegeen in weli aysan cadaalad helin, hase ahaatee ay u baahan yihiin cadaalad, aysanna aasi doonin wiilkooda inta ay cadaalad ka helayaan.
Maxamed marxuumka dhintay waxaa la lahaa magaciisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Qadiid. Maxamed wuxuu ahaa nin da'yar ah. Maxamed wuxuu ahaa nin ku shaqaysto mootooyinka la yidhahdo homkomka. Maxamed wuxuu ahaa 20 jir aanan wax dhibaato ah dalka iyo dadka iyo diinta aanan ka gelin. Maxamed wuxuu ku dhashay Yaman. Xilligii Soomaali ay burburtay ayaa waxaa u qaxeen hooyadiisa aabihiis, waxay u qaxeen waddanka Yaman. Kadib ayuu dib oogu soo laabtay, isaga oo ah dib oogu soo laabtay waddankiisii hooyo si uu aaga xamaasho. Maxamed wuxuu ahaa nin xaasla ah oo ah 7 carruura aabbahood, 3 haween ana ay u dhaleen. Maxamed waxaa dilay oo uu sababsaday asaga oonan qof bili'aadan xaq ka wadin, howlmaalmoodkiisii ku jiro, ayaa nin ah dowladda Soomaaliya ka mid ah oo booliiska qaranka ka mid ah oo raggii lagu ordi lahaa ee aanan laga ordeen ka mid ah. Ilaan masaajidkana lagu ordaa la yidhi, masaajidka qayla ka soo dhawaaqdaa la yidhi. Booliiska waa hooyadii ummadda, waa ummadda badbaadinteedii. Asagii la rabay inuu badbaadiyo ayaa dhibaatadaasi u geystay, dilay, naftiisii dhaaftay qaaliga ahayd. Maxamed waxaa loo dilay dulum iyo gardarro iyo in la dhaco hanti uu waday in laga dhaco ayay ahayd ujeeddada weyn ee loo dilay Maxamed uu sababsaday. Mootuu watay, afaray ahaayeen, saddexaa dhaaftay, kii awraa isay noqotay in la dhaco ayay ahayd ujeeddada u weyn ee la watay Maxamed ee loo dilay ee uu sababsaday. Cidda uu sababsaday ee uu dishayna waa xoghayihii hore ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahda Xiirey. Waxa loogu dara anigu ma aqaano. Xoghayihii hore ee gobolka Banaadir oo la yidhaahda Xiirey, nin ay walaalo yihiin istaafkiisana ka mid ah ayaa ku dhuftay xabadda. Markii uu ku dhuftayna gurigii horey u gashtay oo haddaba ugu jiraa. Waxaan hadda annaga waxaan u mahad celinaynaa sida saldhigga Howlwadaag oo kale. Maasha Allah, saldhigga Howlwadaag taliyaha jooga iyo ciidanka jooga way nala shaqeeyeen, waxaanay noo soo qabteen raggii nin ka mid ah ninkii dilay. Hadda annaga waa ninkaan leenahay, laakiin ayaga waxaa leeyahay ninkii ma ah. Annagase waxaan aaminsannahay askarigii dilay in uu ku jira saldhigga Howlwadaag. Waxaan codsanaynaa marka oon hay-adaha ay qusaysa amniga aan ka codsanaynaa, ha noqoto nabad sugidda, ha noqoto booliiska qaranka, ha noqoto military, ha noqdaana hay-adaha cadaalad sida maxkamadda, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sido, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada qaranka, kan shacabka iyo kan aqalka saraba. Waxaan codsanaynaa, ummadda islaamka ka codsanaynaa in naloo hor keeno cadaaladda sida sharciga islaamka uu qabana naloo marsiiyo ninkaasi dulunka ahee na dulmiyey. Sida aan jecelnahay waa sidaasi. Sidaasaanan ka codsanaynaa cid kasta oo soomaalimo ay danqanayso ayaa waxaan ka codsanaynaa in naloo hor keeno cadaaladda.
Dhib inuuna gaaray oo dhibkaas nagu dhacay cid walba ay og tahay, meelo badan baa laga ogyahay. Wax nuxurka wuxuu yahay ee hadda aan ka hadlayno in wiilkeennii gardarrada lagu dil inuu cadaalad helo ayaan maxaan ku idhaahayey ayaan rabnaa, oo wiilkeenni cadaalad helo oo aan dowladda ka codsanaynaa, hay-adaha ku shaqada leh aan ka codsanaynaa in ninkaasi maxaan ku idhaha cadaaladda naloo hor keeno, maxkamad la keeno, Nin maqan ma aha, waa nin meel lagu hayo, waa nin la og yahay, waa nin u shaqaynayo, nin ilaalinayey, ninkii u shaqaynayo gurigiisuu ku jiraa, nin meel ku maqan ma aha. Ninkaas waxaan rabnaa in cadaaladdana loo horkeeno. Waxaasaan ka codsanaynaa madaxda dowladda kuwa ugu sarreeya ilaa iyo taliya guud ilaa taliya unug. Waxaan codsanaynaa ninkaas wiilkeenni inuu cadaalad helo.
Wiil ayaa nagala dilay, 7 carruura dhalay. Wiilkaas saddexaasuu qabay. Waxaa lagu dilay si xaqdarro ah, asaga oo howl maalmeedkiisa ku jiro oo wato mootada la yidhaaho Fecom ayaa guriga Xiirey hortiisa lagu dilay. Nin waardiya u ah Xiirey ayaa dilay, haddana gurigii ku noqday. Waxaa naloo sheegay in macnaha wiilkaas wax dilay uusan macnaha qorigana asaga aan u lahayn, nin qorigana iskale booliis ah ayaa la xiray, sheeganaya inuu qoriga asaga leeyahay, ninka laakiin uusan dilin. Waa hadalla aanan macquul noqonaynin, waa hadallada ay nala hor yimideen, waa hadallada aan ka codsanaynaa dowladda inay si fiican u baartaa. Soomaali maanta waxaa weeye kulli waa wada caqli. Nin inta qorigiisa wax lagu dilo intuu soo orda dhahayo qorigaygaa wax lagu dilay, anigiina waa eka, ninkiina waa fakaday. Wallaahi middaas waa mid xaqiiqada ka dheer, mid macnaha annaga aan qaadan karnana ma aha. Waxaan rabnaa hay'adaha iyo dowladda in arrintaasi ay baarto, ninkaasna uu helo xaquuqdiisii, uu cadaalad uu helo ayaan macnaha annaga aan rabnaa. Dowladdana aan ka codsanaynaa inay ninkaasi, annaga waxaan aaminsannahay inuu kaa yeelay, gacanta ay noogu soo dhigaan ninkii ninka dilay.
Maxamed nin wuxuu ahay xoogsato, siday u sheegeen odayaashii horeba. Nin maarata wuxuu ahay xoogsatay, shaqadiisa asaga ku jiraan la dili. Sida qofku waxa u fiican asagoo shaqaysanaya inay maarata dhib ku dhaco. Maxamed asagoo xoogsanayo oo maarata dhididkiisa maaragtay ku shaqaysanaya ayaa la dilay. Waxaana dilay ciidamada dowladda, nin ka mid ah ayaa dilay oo weerdeeya ninka lagu magacaabo Xiirey. Meesha lagu dilayna waa la yaqaana, waa guriga Xiirey. Meeshana kule meel waddada la maro waaye. Hadda waxay leeyihiin eheladii ama dadkii maxaa la sheeg maamulka degmooyinka way soo gurmadeen. Degmada Hodan, degmada maxaa la u jeedaa Howdaag ayaa hadda waxaa ku xiran nin sheeganaya inuu leeyahay qoriga oo ninka lagu dili. Marka sababta waxaan la yaabanahay oo caqliga bilaadanka aan galaynin, nin qof soo dilay oo dhahaya qorigaadii aan ku hayaa ay hebelna waa baxsaday, kaale mar qorigaada qaado. Arrinkaas arrin maarata aan la yaabno waaye. Ay odayaashiina ay noola yimidaan, ninkii waa baxsaday nala xaaltamo. Marka waxaan leenahay dowladdu, waxaan leenahay waxaan la dilay anigu waa dowlad, ma aha maxaa la shacbi anaga nama dilin, qabiil nama dilin. Waxaan la dilay anigu waxaa waaye waa dowlad. Ninka qoriga watayna waa nin dowladeed, sababta nin aan dowlad aan ogaana qoriga unsha ay dowladda warka haynin maaragtay qori magaalada ku badan karo. Ninkaas waardayna waa nin la yaqaano oo maarata gobolka Banaadir ama Soomaaliya laga yaqaano waaye. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa ninkaas walaalkeena inaan helno cadaaladiisa, inaan helno xuquuqdiisa, inaan helno. Warbaahinta hadda noo timid ee tan maqamo waxaan leenahay u hiiliya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka khaasatan dadka dulman oon hadli karaynin inaad xaafadda uga tagtaan iyo in waxaa la socdaa si hadda u timidaanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u hiiliya. Waxaa laga yaabaa dad ana xataa nafsa darama inay jiraan. Qof kasta maxaa la arrintan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faarax maxaa la kaalin ka qaatana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, ilaa idin barakeeyo. Insha Allah waxaan leenahay marka in cadaalad helno, insha Allah aan rabnaa cadaalad helno.
Kulli qof waliba uu dhiman lahaa oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can naari udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Allah subxaanahu wa tacala naf waliba mowt ayuu ku xukumay oo qof waliba dil toogashuu ku xukuman yahay, saacaddiisuna dhimanayaa. Laakiin hase yeeshee qofka markii la yidhaha qofkaadi wuu dhintay, qofaana dilay, shucuurtiisa intay noqon karayso qof waliba wuu dareemi karayaa. Taas ayaa isku kaana keentay. Wiilkan adeer ku ahay Maxamed, Allah u naxariistaan leeyahay. Marka hore talaagada uu noogu jiraa insha Allahu tacaala. Maamulka xaqiiqatan Banaadir, gobolka Banaadir, juhdi badan ayay bixiyeen, aad ayay noola dadaaleen. Weli aan leenahay dadaalka waxbuu ka dhiman yahay. Marka waxyaabaha aan leenahay aan ka xunnahay waxaa ka mid ah nin booliis ah ayaa qof albaabka ku dilay hortiisa. Qorigii uu soo qaaday nin kaloo booliis ayuu u dhiibay. Ninkii booliiska loo dhiibayna wuxuu ogyahay ninkan inuu wax soo dilay.
Waxay ahayd marka haddii cadaalad jirto ay xaq jirto oo askartan micnaha ay si dhab ay micnaha ay qorigan ay u qaateen ay oga run sheegayaan, inuu asaga laftiisa jeebeeyo xiray ahayd. Hadduusan asaga xirinna, askartii kale ee meesha guriga ku jirtay, ila guriga askar badan ayaa waardiyeynaysay. Xogayihii hore, maxaan dhahay, gobolka Banaadir ayaa la waardiyeynayey. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, ilaha idinka insha Allahu tacaala, ilaaha cadaaladda iska leh, intii dadaal la bixin kara in dadaal la bixiyo, ninkaas la keeno. Bilo aadankana waxyaabaha ku qanci karaayo waxaa ka mid ah, war ninka ninkii kaa dilay waa ka hortaada ku jeebaysan, go'aan qaado in la yidhaha. Waxyaabaha uu ku qancaya bilo aadankay ka mid tahay. Taasi ayaanu sugaynaa ilaha idinka insha Allahu tacaala. Intii taas ka imaanaysane, haddii meydkii kulley meeshaasu noogu jiri doonaa. Marka waxaanu sugaynaa marka ugu dambayn ilaha idinka insha Allahu tacaala maamulka iyo maxaan dhahayay dowladdaba intaba inay arrintaas ayada ah xaqiiqatan ay faraha ay la galaan oo ay arrintaas ayada ka miro dhaliyaan insha Allahu tacaala, annagoonan hilmaamaynin gurmadkii iyo xaqiiqatan iyo maxaan dhahay waxyaabaha nala ay nala garab maamulada ay nala garab istaageen, sida saldhigga Howlwadaag oo kale, CID oo kale xaqiiqatan. Marka waxaan rajaynaynaa ilahinka insha Allahu tacaala marka ugu dambayso in Ilaahay subxaana wa tacaala soo fududeyn doono ninkaas asaga ah. Labada qabiil ama labada kolley uun hadda hawsha waxay ogtahay. Marka hore annaga dowladaan sugaynay in micnaha qolo qabiil sheegana ay noo yimaadeen, dhahaan ninkii annaguna maxaan dhahay nagu dhintay, nagana dhintay, wax saas oo kale ah. Marka waxaanu sugaynaa dowladdii inay ay maxaan dhahay arrintan jawaab deg deg ka bixiso ilahi insha Allahu tacaala. Saasaan insha Allah warka iyaga ayuu yahay.
Inta badan magaalada Muqdisho xaafadaha ku yaala ayaa waxaa ka dhaca dilal kala duwan, kuwaas oo ay qayb ka tahay dilalka ay geystaan askarta ku labisan dariiska ciidamada dowladda, iyadoona loo geysto dhallinyarada markaasi ku shaqaysata mootooyinka. Waxaana inta badan eed badan laga sheegtaa in cadaalad aan laga helin arrintaas, oo inta badan ay dhacdo in qofkii dilka geystay uu baxsado. Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ciidamo hor leh u tababartay Soomaaliya, iyadoona dhowaan la sheegay in ciidamadaasi loo soo diri doono dalka Itoobiya. Ayaa markii ugu horreysay waxa ay tababar siisay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawe Xilkas.
Dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay tababar siisay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan soo dhammaystay tababarkooda kuna soo laabtay dalka Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadani uu toddobaadkii hore u dhammaaday tababarkooda, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ma shaacin warbaahinta tirada askartani loo soo tababaray Soomaaliya, balse waxa ay sii daysay sawiradooda iyaga oo ku sugan xeradooda tababarka. Waa qeybtii ugu horeysay ee ciidamada Itoobiya usoo tababartay Soomaaliya tan iyo markii ay iskaashi amni oo saddex geesood ah kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee haatan tababarka kusoo qaatay dalka Itoobiya ayaa qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo horkacayso duulaankani ka dhanka Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay in dalalka ay kusoo biiri doonaan wadamada deriska ah oo laisku yidhaahdo dalalka safka hore. Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira howlgalka ATMIS. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, kaasi oo haatan taageero caalami ah u raadinayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo toddobaadkii hore Kambaalo uga qayb galay shirka iskaashiga wadamada ah ee ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa culays xoogan, waxaana sidoo kale lagu jebiyey inta badan dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi Puntland. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq, ayaa waxa uu ka warbixiyey doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in shaqadu ay tahay mid haatan si hagaagsan ku socota.
Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaan rabaa saaka inaan warbixin kooban warbaahinta ka siino meelaha ay marayaan shaqooyinka doorashooyinka ama shaqada doorashooyinka. Waxaa maalintii sideedaad maanta galay Qaybinta kaararka oo hadda guud ahaan degmooyinka iyo toddobada gobol ee doorashadu ka dhacayso ka socota kaar qaybinta codbixiyaasha, iyadoo si fiican u socota meelo badan gobolka, goboladii ugu horreeyay oo kale ilaa inka badan 60% ay qaateen dadku kaararka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa oo ugu weyn fariintaan halka ka dareynaa dadku inay kaararkooda qaataan, ku baraarugsanaadaan in waktiga kaar qaybinta uu dhammaanayo. Goboladii koowaad oo laga bilaabayo shan ahaa kaar qaybinta, 4ta bisha ayay dhammaanaysaa kaar qaybintu. Waa Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Gobol walbana 12 beri marka laga bilaabo ayay ka soconaysaa ilaa gebagabeynteeda ilaa waxoo dhan. Marka dadka muwaadiniinta ah waa inay qaataan kaarkooda codbixiyaa. Qof aan kaar qaadan beri cidna kuma eedayn karo oo kaarkiisa inta loo soo daabacay, degmadiisa inta loo geeyey, goobtii codbixinta uu ku qortay loo geeyey, haddana aan qaadan, waa khasaaro. Marka ma codayn doono qof aan kaar qaadan. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga oo kaarkooda qaataan. Qodobka labaad, waxaan dadka ku boorinaynaa, xusuusinaynaa in qof walba uu kaarkiisa haysto, cidna uusan kaarkiisa iska siin. Dad waxaa jira la xiray oo loo xiray inay warqado uusan haysteen, sidii aan hadda ka horba halka ka sheegnay, oo dadka kaararka isku dayayeen inay ka urursadaan ama kaarar urursan qaataan. Sidaas daraaddeed dadka awoodda iska leh waa dadka shacabka oo kaarkan leh oo loogu talagalay, iyagaa la rabaa inay kaarkooda ilaashadaan, waa xuquuqdoodii. Beriga maalin waxaa ka gelaya mugdi cid allaale iyo cidda ku lugle inay dadka kaararkooda ka wareeriso ama ku weydiisana waa inay ka waantoodaa, cid kastoo ay tahay. Wax faa'iido ay leedahayna ma jirto. Kaarka qof baa iskale shakhsiyan, shakhsiyadiisu ku suntan yahay, shakhsigiisa unbaa ku codayn kara, cid kale kuma codayn karto. Taasna waa qodobka labaad oo aan rabo inaan warbaahinta ku xoojino. Qodobka saddexaad, waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareegga koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaargaroobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax samayn, laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka. Labada wareegoo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas'uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale tooni ku jirin, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay'adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeene cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yiraahdo waxaasaan maanta ku siinayaa iyo oday. Arrintaasu waa corruption, waa mamnuucna. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah ee inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in aragtiyo, qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo maangala ciddii qabato xukunka dowladaha hoose ay u ballan qaadaa dadka, qorshayaasheedana waa caddaysaa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuqmaasuq, sidaas darteed iyaduna waa reeban tahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa iyo waxa uu qabanaya, dadkuna qorshayaashaas ay ku kala doortaan.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay waxyaabaha sababta u ah xasiloonida amni ee laga dareemayo magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sababay amniga laga dareemayo magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in afar siyaabood ama afar arrin ay sabab u tahay amniga iyo xasiloonida laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka jawaabay arrimo badan oo ay qeyb ka tahay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xasiloonida maalmihii ugu dambeeyey la dareemayey. Macalin Mahdi ayaa shaaca ka qaaday in isbeddelka weyn ee ku yimid haatan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yimaadeen afar siyaabood oo kala duwan oo ay qeyb ka tahay dadaallo la sameeyey wixii ka dambeeyey bishii Ramadaan. Taliyaha ayaa xusay in ay yaraadeen dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay ku timid howlgallada ay wadaan iyo isbedelada socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in afar arrimood ay keentay amniga iyo xasiloonida haatan ka jirta caasimadda, kuwaas oo kale ah dadka shacabka oo uu sheegay inay la shaqeeyeen ciidamada amniga lana dagaalamay qaarkood, sida uu tilmaamay, Al-Shabaab, dagaalka lagu beegsanayo dhanka dhaqaalaha Al-Shabaab, wada shaqeynta hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale xakameynta hubabka waaweyn. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray la dagaalanka dhanka dhaqaalaha door fiican ayay xukuumadda iyo dowladdu ka qaateen. Sida aada la socotaan, inta qof dhaqaale uu haysto waa inta uu sii jiri karo. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay sii wadi doonaan ayna ka hortagi doonaan wax kasta oo lidi ku ah amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Runtii dalka saa la socotaanba dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga argagixisada ee khawaarijta waxay shacabka Soomaaliyeed ee gobolada dalka ku sugan dhibaata ay u geysteen, dhibaato weyn, saa ula socotaan. Waxaan leeyahay qodob ka mida ayuu yahay waxyaabaha caasimadda amnigeeda soo hagaajinaya dagaalka cadowga ay kula jiraan walaalaha jooga gobolka Hiiraan, kuwa jooga Galguduud, kuwa jooga maaragtay Masegawa iyo Galcad, kuwa jooga Xaradheere, kuwa jooga Bay, kuwa ka digranaya Geda. Shacabka Soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku hay. Awal waa iska jiifi jireen dhulka, canshuuray ka qaadan jireen, dhaqaalay ka heli jireen, waa kusoo baana jireen, Xamar unba usoo weerar tegi jireen. Laakiin meelihii ay lacagtana ka qaadan jireen kuna dadka Soomaaliyeedna ku dhibaateey jireen lacagtaas ayaa shacabkii la dagaalamay. Runtii door muhiima ayay ka qaadatay xasiloonida amniga magaalada. Jab ayaa gaaray. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo kale oo kaa weheliya wuxuu yahay la dagaalankii dhaqaalaha. Runtii door fiican ayay xukuumadda qaaday iyo dowladdu qaaday in dhaqaalaha lagala dirimo. Sida la socotaan, qofku intuu dhaqaala haysto uu haysto, wuxuu haystaa wiil uu lacag siiyo yar, wuxuu haystaa miduu busood ku gato, wuxuu haystaa miduu miino ku gato. Intuu dhaqaalo qofku helayo waa inta uu sii jiri karo. Dagaalkii la dagaalankii dhaqaalaha ee lagu qaaday wax weyn ayuu soo bedelay, walow weli oo ay sidii aysan zero degree aysan noqon, laakiin waxbaa ka go'ay. Waxaan rajaynaynaa oon shacabka Soomaaliyeed fariin inta uga marinaa inaysan dhaqaale qof kasta oo cadowga u shaqeynaya kii soo weydiinaya inay hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan. Runtii ay ka shaqeeyaan oo hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan. Kulamaa aysan lacag helin waa kulamaa qaraxa uu yaraado oo qof Soomaaliyeed uusan dhiman. Qofka lacagta bixinaya Xamar joogaa ha ogaado lacagtaas wuxuu ku bixinaa shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo oo lagu dilo oo lagu qarxiyo. Markii lacagtii yaraatay, qaraxii waa yaraaday. Saas ha u ogaadaano, lacagaha la bixinaya hala joojiyo. Taasna waa qodobka labaad ayaan leeyahay. Qodobka saddexaad oo kale waxaa waaye hay'adaha ammaanka ee iyo gobolka Banaadir oo si isku mid ah u wada shaqeeya. Runtii talisyada hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeedba, taliyaasheenna iyo ciidanka cusub ee dib nooga soo biiray 23-kii, 22-kii bishii Ramadaan ee military booliiska gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay inaan si dhaba u wada shaqeyno, shaqooyinkeena la kala qeexo, la xisaabtamo, shacabkana loo adeego, si saxa loogu adeego, lana wada shaqeeyo oo hebela wax qabtay iyo hebela noqono, ujeedada uu ahaado inaan helna caasimad amniga macnaha.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaana kuwa booliska iyo ciidamada cusub ee Booliis Militaro, ayaa isku fidiyey magaalada Muqdisho, iyaga oo taasi ay keentay in ay nafis weyn dareemaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Oo horey u wajihi jiray xaalado amni darro.
Guud ahaana daawadayaal, warka aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgeliyo.